Ururka warbaahinta Puntland ee MAP ayaa maantay magaalada Garowe ka daafuray tababar ku saabsan doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland, kaasi oo ay ka faa'iideysanayaan 35 saxafi oo ka howlgala qaar ka mid a gobolada iyo degmooyinka Puntland. Tababarkan oo socon doona muddo 4 maalin ah ayaa saxafiyiinta lagu tababari doonaa hanaanka tabinta doorashooyinka golayaasha deegaanka ee qof iyo cod ee deegaanada Puntland. Gudoomiyaha ururka warbaahinta Puntland, Maxamed Daahir Caynsane, ayaa sheegay in tababarkani qayb ka yahay tiro saxafiyiina oo loo diyaarinayo tabinta doorashooyinka golayaasha deegaanka qof iyo cod ee Puntland.
Xaafad si mas-uuliyadii ay ku dheehan tahay uga waranta, u tabisa shuruucda, ku baraarugsan waddankan iyo xeerarkiisa. Dastuurka Puntland asaas uu yahay, xeerarka doorashooyinka, xeerka maxaa la yidhaahdaa codbixiyaha. Waan ku rajo weynahay tiro intaa ka badan in goboladan aan ugu tegi doono marka iyo magaalooyinka marka la cayimo inta doorashadu ka dhacayso. Kani waa horudhac iyo inaanu muujinno inay MAP mar kasta guddiga gacan ku siinayso iyo maxaa la yidhahdaa inta shaqada wadaba inay maxaa la yidhaahdaa diyaar u tahay inay waxaa ka qayb qaadato hanaankan. Waxaan rajeynayaa in maalmaha afartaa halkaan aad joogtaan, insha Allahu tacaala, aad ka faa'iidaysan doontaan, idinku arki doono, isla markaasna shaqadiinna aanu ka dheehan doono, insha Allahu tacaala, marka la gaaro diiwaangelinta iyo diyaargarowgaba aad si mas-uuliyad ku dheehan tahay, anshax la ilaalinayo, aad shaqadiina u gudataan oo hufan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Puntland, Maxamed Ciise Cusmaan, ayaa wariyaasha ugu baaqay inay sameeyaan wacyigelin dadka lagu fahamsiinayo nidaamka dimuqraadiyiinta Puntland.
Haddii aydnaan idinku TPEC arrintaa kala shaqaynin oo aydnaan xoogga saarin dadka inaad fahamsiisaan waxa la baranaya waxay tahay, waxaan filayaa inaanay doorashada sidii loogu baahnaana loogu soo bixi doonin, dadkuna aysan macnaha ahmiyad gaara u siin doonin tababarka doorashooyinka, sababtoo ah xogta rasmiga ah cidda gudbisa iyo cidda laga rabaa waa idinka. Waxaan u malaynayaa inuu si joogta u socon doono inta doorashooyinka Puntland ay qabsoomayaan. Waxaan rajeynayaa sidii caadada idiin ahaydba inaad wax badan ka weeleyn doontaan hadduu la yidhaahdo. Doorka warbaahintu ay ku leedahay doorashada, wacyigelinta bulshada heerka ay doorashada ka joogto, inuu wariyaashana si dhow ula shaqeeyo, gacantana hadduu la yidhaahdo qabtaan ka rajeynayna, insha Allahu.
Gudoomiyaha guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland, Cabdirasaaq Axmed Siciid, ayaa wariyaasha uga mahadceliyey qaabkii ay uga qayb qaateen doorashadii tijaabada ahayd ee ka dhacday saddexda degmo ee Qardho, Eyl iyo Ufayn.
Weyn ayay noo tahay inaan maanta nimaadno kulankan oo lagu kordhinayo aqoonta bahda warbaahinta ee tebinta doorashooyinka dowladaha hoose. Waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo ururka MAP dadaalkooda mar walba ku aadan kobcinta aqoonta wariyaasha iyo ka shaqaynta iyo kor u qaadidda aqoontooda, iyagoo sidoo kale aada annaga noogala shaqeeya dhinaca warbaahinta iyo sidii aqoontooda kor loogu qaadi lahaa. Marka aad baan ugu mahad celinayaa MAP, intiina ka soo qayb gashana waa mahadsantiin. Warbaahintu nidaamka asxaabta badan ama doorashooyinka qof iyo cod waxay u leeyihiin muhiimad weyn, muhiimaddaas oo dhowr qaybood isugu jirta. In la iska ilaaliyo waxyaabaha xasaasiyaadka oo xogta aan rasmiga ahayn, oo marar badan aan aragno in dad ku degdegaan warar aan maaragtay sal iyo raad lahayn, in laga taxadaro, tababaradan laga faa'iidaysto, warbaahintu ay door muwaadin iska saarto ayaa loo baahan yahay.
Cabduula Cagaaran, SBC, Garowe.